Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay Suurat Alanfaal. Waxaa noo dambeysay dadka muslimiinta ah in laga fududeeyey markii hore halka qofoo muslima inuu iska celinayo, la dagaalamayo 10 gaal, laakiin markii dambe waxaa lagu soo gaabiyey qofka muslimkaa laba gaal ayuu iska celinaya. Ma kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuthkhina fi alard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizu xakiim. Aayaddan iyo aayadaha ka dambaysa waxay ka hadlayaan markii nebiga calayh isalaatu wasalaam Beder uu ku guulaystay isagii saxaabadiisa, oo ay 70na qafaasheen, 70na dileen. 70kii gacanta lagu dhigoo la qafaashay ayaa nebigu wuxuu kala tashaday saxaabada sida la yeelayo. Taladii nebiga marka uu weydiiyey dadka, qolaba waxbay maaragtay yidhaahdeen. Abubakar oo kale markii uu talada dhiibay wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, dadkan waa dadkii qaraabada ahay, marka madax furashaha laga qaado annaguna aan ku xoogaysanno, qarash iyo dhaqaalo badan ma haysanno, aan ku soo kabanno, aan wax ka qaadanno. Cumar oo kale wuxuu yidhi: nin walba ninka u dhow oo qaraabada la'a gacanta ka geli, madaxa ka jaro. Waa dadkii ka dhaqdhaqaaqay Quraysh, marka dadkan maanta iyo safakan dhegta dhiiggah loo daro. Taladaas markii lasku khilaafay, nebigu wuxuu u leexday ra'yigii Abubakar oo madax furasho ayaa laga qaaday. Aayadda marka waxaa lagu bilaabay in arrintaas aysan habboonayn, iyadoo gaal uu madaxa taagayo oo kibir iyo badraannimo ay ku jirto, islaamnimada ay u hoggaansami waayeen, alla ay diideen oo nebigiisii iyo diinkiisii ka hor yimaadeen. Waxaa lagu canaantay arrinkaas inuusan fiicnayn oo habboonayn. Haddii Ilaahay uusan horay arrintaa u qadarinna, waxaa idin taabo lahaay arrin maaragtay culus oo cadaab weyn baa la sheegay. Aayaduhu saasi ka hadlaya. Maa kaana linabiyin, nebi jid uma ahan, uma habboona, uma awlo ahan, munaasab uma ahan, uma ansaxayso, uma bannaana an yakuuna lahu asraa ama usaara, waa laba qiro, an takuunana waa jirtaa qiro kale. Nebi uma habboona inuu dad qafaasho xataa yuthkhina fi lardi, ilaa dhulka maaragtay looga adkeeyo, lagu dilo. Idkhaanku waa adayg iyo shiddo aad loo dilo oo maaragtay aysan dhaqdhaqaaq samayn, sidaasaa idkhaanka loo isticmaalaa, ashiddatu waalghilda, adaygu. Maa kaana linabiyin, nebi uma habboona, uma awlo ahan, munaasab uma ahan, jid uma ahan, maa yasixu wamaa yajuuz an yakuuna lahu asraa, inuu leeyahay dad uu qafaashay oo soo qabtay, xataa yuthkhina fi lardi, ilaa dhulka uu kaga maaragtay xarkajiyo oo uu maaragtay dhulka si fiican u jiido oo u dilo. Waa si fiican in loo laayo ilaa heerkaas laga gaaro oo ay kibirkii iyo badraannimadii ay ka joogsato. Inuu dad qafaasho mabaleba, madaxa ka jara waa macnaheed. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuthkhina fi lardi, ilaa dhulka uu uga xarkajiyo oo si fiican u laayo. Turiiduuna, waxaad doonaysaan muslimiintiyay, carada adunyaa, adduunyada dhalaalkeeda iyo mataacdeeda. Caradku waa wax inta hal mar soo baxa haddana qarsooma, waa adduunyada baaba'aysa. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, carada adunyaa, adduunyada dhalaalkeedii iyo mataacdeedii.
Wallaahu yuriidu alaakhira, allana wuxuu doonayaa aakhiro, oo in maaragtay aad adinku haddaa adduunyo doorateen iyo inaad ka faa'iidaysatiin, Ilaahay wuxuu rabaa aakhiro. Wallaahu casiizun, alla waa alla khaalib ah oo wax maaragtay ka adkaanayaysan jirin, xakiimun, haddana maaragtay sancadiisa iyo xikmadiisu ay sarrayso, oo Ilaahay wuxuu xikmadiisu keenaysaa in gaal uusan dhaqdhaqaaqin. Ilaahay maaragtay saldanadiisa iyo diinkiisa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo islaamnimadu inay sarrayso. Sidaasa adduunka Ilaahay uu ka rabaa in shareecadiisii iyo maaragtay wixii uu dhulka u soo dejiyey inay ayaga lagu maamulo, in maaragtay gaalo iyo fasaadkoodii inuu saro maro looguma talagelin. Wallaahu casiizun xakiim, alla waa cizi iyo khalabo allaha iska leh, xakiimun haddana xikmad maaragtay wax ku jideeya. Lowlaa kitaabun, kitaab hadduusan jirin wax la qoray, min Allaahi xagga Rabbi, lama sabaqa, kitaabkaasoo hormaray oo inaad khaniimo ka qaadataan Ilaahay baa hore u qoroo jideeyey oo xalaal idinkaga dhigay. Haddii aysan kitaabkaas jiri lahayn, lamasakum, waxaa idin taaban lahaay, fii maa akhadtum, xoolaha aad qaadateen oo khaniimada ah oo aad dadkan madax furashada uga qaadateen, cadaabun baa idin taaban lahay cadiimun weyn. Waa waciid aada u daran. Lowlaa kitaabun min Allah, kitaab waa maktuub min Allaahi, wax xagga Rabbi laga qoray haddaysan jiri lahayn oo sabaqa horay hormaray, lamasakum, waxaa idin taaba lahay, fii maa akhadtum, wixii aa qaadateen oo madax furasho ah, cadaabun baa idin taaba lahay cadiimun aada u weyn. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin sabaqa anlaa yucadiba axada shahida badran, tafsiirkaasay ku fasireen. Qolo kale waxay yidhaahdeen sabaqa lahum bilmakfira, waa tafsiir labaad. Laakiin tafsiirka loo badan yahay waa lowlaa kitaabun min Allaahi sabaqa fii ummi alkitaab ana almaghaanima walusaara xalaalun lakum. Waxaa maaragtay laydin banneeyey in aad wax qafaalataan oo wax ka qaadataan. Sidaas marka haddaysan jiri lahayn, sidaasaa hormartay, laakiin haddaysan jiri lahayn lamasakum fii ma akhadtum, waa jawaabtii lowlaada. Waxaa ka qaadateen cadaabun cadiim baa idin taaba lahay. Fakuluu cuna mimaa ghanimtum, wixii aad ka hesheen oo ka qaniimaysateen, xalaalan, asagoo idiin bannaan oo laydiin banneeyey oo aan xaaraam ahayn, dayiban weliba wanaagsan, xalaal dayiba oo soconaysa isagoo ah cuna. Fakuluu cuna mimaa ghanimtum, wixii aad gaalada ka qaadateen, xalaalan isagoo ah, iyadoo laydin xalaaleeyo uusan xaaraam idinka ahayn, xalaashaasoo dayiban weliba wanaagsan oo cunitaankeedu laydiin banneeyey. Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu nabiga ka wariyey xadiis Bukhaari iyo Muslim in nabiga uu yidhi: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadu min alanbiyaa'i qabli. Shan waxyaalood oo khusuusiyaad nebiga u ah oo ambiyadii kale aysan la wadaagin ayaa lay siiyey. Waxaa ka mid ah nusirtu birucbi masiirata shahrin. Arrinka koobaad, gaaladu inay ka cabsato Nebi Moxamed markuu bil meel loo soo jiro uu joogo, masaafadii bil loo socon lahay markuu joogo, gaalka halkaas jooga inuu ka cabsado. Arrinka labaadna wuxuu yahay wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, in dhulkii looga dhigay ummadda nebiga iyo isagaba masaajid ay ku tukadaan iyo meelay ka dahaaro qaataan oo dhulkii ay ka booraystaan. Ummadihii hore waxaas ma lahayn. Kan saddexaad, wa uxillat liya alghanaa'im, waa hadda midaan ku jirno, fakuluu mima ghanimtum Xalaalan tayiban, in loo xalaaleeyey wixii gaalada laga qaato oo laga qabsado khaniimo ah. Walam taxila liaxadin qablii. Nebigu wuxuu yidhi qof aniga iga horeeye oo nebi ah looma bannayn. Waxaa imaan jirtay dab ama naar, naartaasaa cuni jirtay. Wa ucdiitu shafaaca. Arrinka afraadna wuxuu yahay shafaacatu alcudmaa, casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Shafaacada weyn oo markii Nebiyullaahi Aadam ummaddu u tagto oo la ammaano, la yidhaahdo adiga waxaa tahay abulbashar, Ilaahay baa maaragtay gacantiisa kugu abuuray, malaa'igtiisa kuu sujuudsiiyey, yacni Khaliif baa dhulkii lagaaga dhigay. Markii la ammaano ayaa waxaa lagu leeyahay ishfac ilaa rabbika, waa ujeedda xaaladeenna iyo sidaan ku jirno, Ilaahay wax noo weydiiye shafaaco iyo ergo. Asagana wuxuu leeyahay aniga geed baa layga reebay cunitaankeeda, waana cunay. Marka wuxuu leeyahay idhabuu ilaa khayrii, aniga taydaa maanta ay haysata. Markaasay u imaanayaan ambiyadii kale, Nebiyullaahi maaragtay Muuse iyo Nuux iyo ilaa marka dambe nebiga u yimaadiin oo uu yidhaahdo ana laha casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Waa maqaam dadkii hore iyo dadka dambeba ay ku ammaanaan oo meeshaas shafaacadii dadkii la kala diro, qof walba meeshii uu lahaa, janno iyo naar. Arrinka ugu dambeeya oo shanaad oo nebiga ku gaarka ahay, wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa. Nebi kasta waxaa loo diri jiray ummad gaar ah, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, Nuux, Nebi Muuse, kulli qoomkooda loo diray. Wa bucithtu ila annaasi caama ama kaafa. Aniga laakiin waxaa la ii soo diray dadkoo dhan, carab iyo cajam, madow iyo caddaan baa loo soo diray, jinni iyo insi. Fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiban. Arrintaas marka waa loo banneeyey ummadda muslimiinta ah oo khusuusiyaadka ummadihii hore ay la dheer yihiin ayagii nebigooda ay qaniimadu ka mid tahay. Wattaquu llaaha, allana ka cabsada, fii maa amarakum wa fii maa nahaakum, wuxuu idinka reebayo iyo waxa uu idin faray alla uga baqa. Ina allaha alla ghafuurun, waa alla u dembi dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, una naxariisasho badan. Yaa ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddana waxay ka hadlaysaa markii ay u yimaadeen Qurayshi in ay madax furashadii bixiyaan, qof walba wixii loo qoondeeyey ayaa qof walba qofkii laga qafaashay wixii lagu xukumay iska bixiyey. Cabaas ibni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiisa ayaa wuxuu yidhi rasuulka allow, waxaad ogeed inaan anigu muslim ahay oo aan isqarinayay. Markaasuu nebigu ku yidhi allaahu aclamu biislaamika, islaamnimadaada ilaaha ka warqabay oo ogaay. Fain yakun kamaa taquulu faina allaha yajziika, haddii sidaa sheegaysid ay sax tahay Ilaahay baa ku abaal marin doona. Wa amaa daahiruka faqad kaana calayna, laakiin sida muuqato daahirka ah annagaa naga soo horjeeday oo cadowgii baa soo biirisay, Quraysh baa la socotay. Faftadi nafsaka wabnay akhiika Nawfal ibn Xaarith ibn Cabdilmuddalib wa Caqiil ibn Abi Taalib ibni Cabdilmuddalib. Adiga nafsadaada iyo labada wiiloo u tahay adeerada, adeerka oo nin la yidhahdo Nawfal, wiil Nawfal la yidhahdo uu dhalay Alxaarith ibn Cabdilmuddalib iyo Cabaas ibn Cabdilmuddalib, iyo Abu Taalib wiil uu dhalay oo Caqiil ibn Abi Taalib, Cali ibn Abi Taalib iyo Jacfar la dhashay. Saddexdaasba adaa lagaa rabaa, iyo xaliifaka Cutbata bna Camrin akhii bani Lxaarith ibni Fihri, iyo nin ay isbahaysi ka dhaxeeyey xilfi, intaasba adaa lagaa rabaa. Markaasuu yidhi Cabaas, maa daaka cindii yaa rasuul Allah, anuu xoolahaas ma haysto.
Inaan afar qof wax ka bixiyo, aniga iyo labadan wiilo adeerka u ahay iyo ninkan xaliifka ah, aniga xoolahaas ma haysto. Nebigu wuxuu yidhi: fa ayna almaalu aladii dafantahu anta wa umu lfadli? Aawa xoolihii adiga iyo xaaskaaga Umulfadli aada duugteen? Oo markii uu soo baxayey ayuu xaaskiisa la dardaarmay. Faqulta, waxaa ku tidhi laha Umulfadli: in usibtu fii safarii haada, safarkaygan haddii laygu asiibo oo lay dilo, fa hada almaalu aladii dafantuhu libaniya Alfadli wa Cabdillaahi wa Qutham, waa wiilashiisii. Xoolahaas waxaa iska leh caruurtayda Fadl ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas, Qutham ibnu Cabaas. Cabaas wuxuu yidhi: wallaahi ya rasuula Allah, inii la aclamu annaka rasuulu ullah, waxaan ogaaday rasuulka Ilaahay oo xaqa inaad tahay. Sababtu maxay tahay? Ina haada la shayءu maa calimahu axadu gayrii wa gayru umi lfadl. Xoolahan meesha aan ku duugnay xataa ilmaheenaan ka qarinay, wuxuu leeyahay aniga iyo xaaskayga keliya ayaa ogaay. Cidda marka u sheegtay wuu iska dareemay in loo waxyooday. Faxsib lii yaa rasuula Allaahi maa asabtum minii 20 uuqiyatan min maalin kaana macii. Waxaa marka iga xisaabisaa wixii aad iga hesheen 20 uuqiyadood oo hadda aan wato. Nebigu wuxuu yidhi: laa, daaka shayun acdaana Allahu tacaala minka, waa wax Ilaahay naga kaa siiyey, xoola aan kuu leenaha wa oo madax furasho ah lagama yeelayo. Fafadaa nafsahu wabnay akhawayhi wa xaliifahu. Sidii buu marka yeelay, asaga nafsadiisa iyo labadii wiil uu adeerada u ahaay iyo xaliifkiiba waa ka bixiyey. Faanzla allahu caza wajala: yaa ayuha الnabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum. Aayaddu saasa ka hadlaysa. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, qul waxaa ku tiraahdaa liman fii aydiikum, dadka gacmihiina ku jira, min alasraa ama min alusaara, waa laba qiro, dadka aad soo qafaalateen oo gacanta ku dhigteen, in yaclam illaahu fii quluubikum, quluubtiina Ilaahay hadduu ku og yahay khayran iimaan, yu'tikum wuxuu idin siinayaa khayran wax ka khayr badan mima ukhida minkum, xoolaha laydinka qaaday. Haddii islaamnimada aad sheeganaysid ay dhab tahay iyo waxaa ku andacoonaysid, Ilaahay baa badiil kale ku siinaya. Wayakfir lakum, wixii horena waa laydinka dhaafayaa. Ilaa islaamnimadu wixii ka horeeyey bay dumisaa oo baabi'isaa. Alislaamu yajubu maa kaana qablahu aw yahdim. Yaa ayuha nabiyu qul waxaa ku tiraahdaa liman fii aydiikum, dadka gacmihiina ku jira, min alasraa oo kuwa lasoo qafaashay ah, in yaclam illaahu fii quluubikum, quluubtiina haddii alla uu ku og yahay khayran wax wanaag ah, iimaan, yu'tikum wuxuu idin siinayaa khayran wax ka khayr badan mima ukhida minkum, wixii laydinka qaatay. Bedel baa Ilahay idin siinayaa. Bedelkaasna wuxuu ku dhacay Cabaas ibn Cabdilmutalib mar laga keenay Baxrayn meesha la yidhaahdo oo hadda dhulka Sacuudiga ka mid ah, Axsaa gobolkaas la yihahday ka mid tahay ama Hajara la yidhaahdaa hadda. Waxaa laga keenay jizyo oo dad majuusaha deganaay, dabcaabudah. Xoolihii markii laga keenay, Cabaas wuxuu sheegtay arrintan: rasuulka Ilaahay, waxaa og tahay Beder in aan xoolo badan bixiyey oo aniga naftayda iyo labadii wiilo adeerka u ahay iyo xaliifkaygaba, marka maanta iyo xoolo goo oo wax isii. Meeshaas waxaa lay ka qaada wixii aa qaadan kartid. Intuu xoolo isku duuday si fiican ayuu yidhi: bal horta himliyo qaad. Waa qaadi waayey. Markaasuu: rasuulka Ilaahayow, ii qaad, qof ii qaada isii ma jirtuu yidhi. Xoogaa buu iska daadiyey, haddana maaragtay waa himliye, waa soo qaaday, waa qaadi waayey. Xoogaa kale haddana ka sii dhigay.
Markii dambe uu maaragtay uu qaatay xoogaa, nebigu waa ku qoslay sida uu ugu dadaalaya maarata xoolaha, xirsiga iyo dadaalkiisa. Laakiin laguma kaalmayna la adiga waxaa qaadan karti qaado. Waa ka marka bedelkiisa sooma imaan. Khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum, allana waa idiin dembi dhaafayaa. Wallaahu alle ghafuurun, waa alla dhaafid badan ciddii u toobad keenta oo u soo noqota, raxiimun haddana u naxariisanaya. Wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu llaha min qablu faamkana minhum wallaahu caliimun xakiim. Wain yuriiduu hadday niyeystaan oo doonayaan khiyaanataka inay ku khayaanaan kuwaan hadda aada la joogtid, hadday rabaan hadal inay kuu khayaamaan ama ay maaragtay war ay kuu sheegeen iyo wax kale ay damacsan yihiin, faqad khaanuu llaaha min qablu, hadda ka hor bay alla khayaaneen oo Beder ka hor bay gaalnimo iyo la yimaadeen fisqi iyo xumaan. Fa amkana minhum, Ilaahay baa maanta gacanta kuu geliyey oo ayagoo qafaal ah ay maanta gacanta kuu jiraan. Wain yuriiduu hadday doonayaan oo niyeysan yihiin khiyaanataka inay ku khayaanaan fii maa adharuu laka min alaqwaal, waxa ay hadala kuu soo muujiyeen, faqad khaanuu llaaha min qablu, hadda ka hor bay Ilaahay khayaaneenoo min qabli Beder bilkufri bihi, Ilaahay bay maarata ku gaaloobeen. Fa amkana minhum, kuwaas baa marka maanta gacanta lagu geliyey oo lagu suuro geliyey. Wallaahu caliimun, alla maarata waa alla ku cilmi badan sirtooda iyo waxa ay qarsanayaan. Xakiimun, haddana wuxuu maaragtay jideeyaa wixii xikmad leh oo ciddii mutaysata in maaragtay waa la hanuuniyo iyo ciddaan la hanuuninayn, waa xikmo ilaahiy. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili allaah wاladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd wاladiina aamanuu walam yuhaajiruu ma lakum min walaayatihim min shayi xataa yuhaajiruu wain istansaruukum fi addiini facalaykum الnasru ilaa calaa qowmi baynakum wa baynahum miithaaq wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayaddan waxaa Ilaahay noogu sheegayaa oo la qaybinayaa dadka mu'miniinta ah asnaaftooda iyo sida ay u qaybsan yihiin. Waxay u qaybsan yihiin marka dad la yidhaha muhaajiriin oo ka soo hijrooday guryahoodii iyo caruurtoodii iyo maalkoodii iyo dadkii ay la deganaayeen qoomkoodii, oo u yimid Ilaahay iyo diinkiisa iyo rasuulkiisa Moxamed inay u gargaaraan bay uga soo hijroodeen, uga soo tageen dhulkoodii iyo maaragtay xoolahoodii iyo caruurtoodii iyo ahalkoodii, naftoodii iyo maalkoodii bayna ku bixiyaan fii sabiili illaah. Kuwaas waxaa la yidhahaa almuhaajiruun ama muhaajir markuu keligiis yahay, jamciisana waa muhaajiruun. Waxaa ku xigo qaybta labaad alansaar. Ansaar waa dadkii u hiiliyey oo u gargaaray Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinkiisa iyo muhaajiriin waa dad muslimiina oo ahlulmadiine ah oo walaalahood muhaajiriin ah soo dhoweeyey, xiriiriyey maalkooda, u gargaaray Allah iyo rasuul, dagaalna maaragtay la galay gaaladii, daartoodii Madiinana la iskugu yimid. Kuwaasna waa alansaar. Ilaahayna Qur-aanku ku ammaanay ansaar iyo muhaajiriin, waa magac islaami ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum saadiquun waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim Walow kaana bihim khasaasa. Ayagana sidaasaa lagu ammaanay, dad iithaar iyo waxdoorid leh oo naftooda intay ka qaadeen ay walaalahood ay siiyeen, waana Ansaar. Suuratu Tawbana waa ugu tegi doonaa, wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Min almuhaajiriina waalansaar waa magac islaamiya marka, oo wax kooxa oo maaragtay la sheego islaami ah ma jiraan. In maaragtay magac iyo guruub iyo xisbi dadku ay samaystaan lama ogola. Waxaa la ogol yahay magaca Ilaahay uu nagu magacaabay oo ah almuslimuun. Huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fii hada. Laakiin Ansaar iyo muhaajiriin waa magac islaami ah oo qur-aankii lagu sheegay, nebiguna calayh isalatu salaam axaadiis badan ku ammaanay muhaajiriin iyo Ansaar labadaba. Qaybta saddexaad waxay tahay dad muslimiinah laakiin magaca hijrada aan maarata soo gelin oo aan soo hijroon, guryahoodii iyo baadiyahoodii ama meeshii markaa ay joogeen iska joogay. Kuwaasna waa qayb saddexaad oo aayaddu ay sheegi doonto. Labadan qaybood marka waxaa lagu sheegay in ay leeyihiin wilaayo dhexdooda oo ay isdhexlayaan, sidaasna ilaa muddo laysku dhexli jiray. Kabacdina aayadda qaybta dambe ayaa xukunkaas lagu joojiyey oo dadka qaraabada iyagaa isdhexlaya oo muhaajiriin iyo Ansaar ka sokay isdhexlayaan, laakiin waagii hore sidaasaa la isku dhexli jiray oo nasabkii iyo dhiiggii waxaa maaragtay laga fadilay waagaas in dadkan caqiidada iyo walaha islaamka baa ka xoog badnaay waagii dambe. Laakiin qofka muslimka ah qofka kaloo muslimkaa walaalkiis isagaa dhexlay, Ansaar iyo muhaajiriin la iskuma dhexlayo. Ina aladiina dadka aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa iyo wax alla wixii iimaan sharcigu faray rumeeyey, malaa'ig iyo maaragtay kutub iyo aakhiro iyo qadar, dhammaan wax alla wixii iimaan halkaas soo wada gelaya. Ina aladiina aamanuu bay ku wada jiraan. Waa tilmaan marka aamanuu wahaajaruu waa tilmaan labaad, haddana soo hijrooday, wajaahaduu haddana dagaalamay, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo naftooda bay fii sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ku dagaalameen. Fii sabiili illaahi waa macno ka ballaaran macaanida dadku hadda ay isticmaalaan ama adduunka looga dhaqmo. Yacni waddan uma dagaalamin, jinsi uma dagaalamin, dhiig iyo qaraabo iyo nasabnimo uma dagaalamin. Waa jidka Ilaahay, liiclaa'i kalimati illaahi, maaha wax kale. Dadka marka tilmaanta leh, ina aladiina aamanuu waa dadka maaragtay mu'miniinta ah, wahaajaruu haddana hijrooday oo ka soo tegay guryahoodii iyo maaragtay dadkoodii iyo caruurtoodii iyo maalkoodii, wajaahaduu haddana dagaalamay, bianfusihim biamwaalihim wa anfusihim, maalkoodii iyo naftoodii bay ku jihaadeen. Inta badan kalama haraan maalka iyo naftu. Hadduu qofku xoolo haysto waa inuu xoolihii ku dagaalamaa, hadduusan hayn hadde qof kale inta laga qaado naftiisa asaga waa inuu dagaalamaa, oo qofka kale hadduu faras ka heli karo ama hub iyo saanad uu ka qaato. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaah, maalkoodii iyo naftoodii bay jidka Ilaahay, liiclaa'i kalimati illaahi bay u dagaalameen. Waaladiina dadka aawow, qaybtaas waa qaybtii muhaajiriinta hore, ansaartuna waa tan. Waaladiina dadka aawow, kuwaas muhaajiriintaa soo dhoweeyey, wanasaruu u gargaaray diinka Alle iyo dadkii u yimid iyo kitaabkii Ilaahay, ulaa'ika dadkaas muhaajiriin iyo Ansaar iskugu jira, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale waa dad xigto iyo xigaalo u ah oo xiriir leh, weli u ah.
Umuurahooda midba midka kale tawalinayo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, aayado kale. Dadka mu'miniinta iyo dumarkaba ayagaa dadka kale iskaga dhow oo xiriir gaara iyo wilaayo iyo waxay leeyihiin maaragtay raabido isku xiraysa. Waaladiina aawow, dadka soo dhoweeya muhaajiriinta, wanasaruu u gargaaray Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisii, ulaa'ika kuwaas bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, muhaajiriintuna kuwa kale weli u yihiin, ansaartuna kuwa kale oo muhaajiriintaa weli u yihiin. Qaybtii saddexaad, waaladiina aamanuu, dadka iimaan keliya laga helay, wixii kale ma leh, haajaruu ma leh, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim ma leh, waa mu'miniin. Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu, aan dhulkoodii ka soo tegin, maa lakum ma lihidiin muslimiinta muhaajiriin iyo ansaaray min walaayatihim, walaayadooda min shayin waxba kuma lihidiin haba yaraato, ilaa goormee? Xataa yuhaajiruu, ilaa ay dhulkooda ka soo tagaan oo muslimiinta mukushooda ay badiyaan oo Madiine ay yimaadiin oo ay markaas ka mid noqdaan dadka muslimiinta soo xoojiyey, khaniimo iyo wixii la helo markaas qayb bay ka yihiin wixii la helo. Intii laakiin aysan soo hijroonayn wax wilaayada midna ma leh. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, walam yuhaajiruu, aan dhulkoodii ka soo hijroon, maa lakum ma lihidiin min walaayatihim min shayin, walaayadooda waxba kuma lihidiin, xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo hijroodaan. Waa qaybtii saddexaad oo mu'miniinta baadiyahoodii iyo magaalooyinkooday ku nagaadeen, kuwaas khaniimooyinkii wax nasiiba kuma leh, khumus iyo wax la siinaya ma jiro ilaa qofkii yimaada moogii dagaalka. Dadku marka waa muslimiin, haddii gaalo kale ay soo weerarto oo u xoog sheegata see la yeelaya? Wa in istansaruukum fi ddiini, diinka aa wadaagtiin oo yacni muslimiinta ay yihiin, haddii ay idinkaga gargaar dalbaan, fa calaykum korkiinna waxaa annasru, inaad u gargaartaan oo u hiilisaan, ilaa calaa qowmin, qolo aadan uga hiilinaynina moogiye, baynakum adinka muslimiinta ah wa baynahum qoladaas miithaaqun ballan uu yahay. Nimankan muslimiinta ah laakiin aan soo hijroon, haddii qolo ballan aa lahaydeen muslimiintiinna ay shab is yidhaahdiin, looma gargaarayo. Maxaa yeele dadka ballan baa lahaydeen inaadan wax dagaalo idinka dhicin, cid kalena aadan soo kaashanina. Ballankii muslimka sidaas u ilaalinaya, waa aad buu ugu adag yahay ballanka dadka muslimka ah oo dhabta ah. Wa in istansaruukum, hadday idin gargaar weydiiyaan, nasri iyo gargaar, fi diini, diinka hadday gargaar idinku weydiistaan, kuwaas aan soo hijroon oo cadow la dagaalamaya hadday yidhaahdiin nooga hiiliya, waa waajib. Fa calaykum annasru, korkiinna waxaa inaad u gargaartaan, maxaa yeele waa walaalihiin fi ddiin, ilaa inay idinkaga gargaartadaan, ilaa calaa qowmin, ilaa an yastansiruukum calaa qowmin, qolo inay idinkaga gargaarsadaan moogiya, baynakum ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, adinka iyo qoladaas la dagaalamaysa haddii uu ballan idinka dhaxeeyey kuwaas ugama gargaaraysaan. Heshiis baa idin dhex maray muddo leh, ballankii ma jebin kartiin, waa inaad iska daysiin oo aadan ugu teginina. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, waa alla u jeeda, waxba kama qarsoona cidda maaragtay wax samaynaysa, cidda ballanka baajinaysa, cidda maaragtay ayagu khayaano kala samaynaysa, Ilaahay waa u jeedaa oo waxba kama qarsoona. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdi ilaa tafcaluuhu takun fitnaة fi alardi wa fasaadu kabiir. Markii la sheegay dadka mu'miniinta qaarkood qaarka kale Inay awliye u yihiin gaalada, ayaguna sidoo kale dhexdooda qaarkood qaarka kale weli u yihiin oo ayagaa isdhexlaya, isxiriirinaya. Laakiin muslimku gaalka wax xiriira lama leh, calaaqo ka dhaxaysa ma jirto. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale weli bay u yihiin oo ayagaa isxiriirinaya, waa isdhexlayaan. Ilaa tafcaluuhu, haddii aadan sidaas samaynina oo aadan mushrikiinta ka fogaanina oo muslimiinta aadan xiriirinina, takun fitnatun, fitna dhacaysa, balaayo, fil ardi, dhulka, oo arrinkiibaa isku darsamaya. Muslimkii iyo gaalkii inay kala socnaadaan bay ahayd, labiskooda iyo maaragtay caadaadkooda iyo dhaqamadooda iyo maaragtay cibaadaadkooda kulligood waa kala socan yihin. Muslimkuna wuxuu leeyahay calaamad lagu yaqaano, gaaladuna waxay leeyihiin calaamad lagu yaqaano, waa kala soocan yihiin, iskuma darsana, wax iskugu jira ma leh. Haddii laakiin muslimkii gaalkii uu xiriiriyo oo uu maaragtay ku dhex jiro oo uu maaragtay la dhaqmayo, la heshiinayo, siduu rabo u samaynayo, hadda markaas ikhtilaad baa dhacay, waa laysku darsamay, balaaya markaa dhacaysa, fasaad aad u ballaaran. Waa midda hadda muslimka haysata. Muslim iyo gaal hadda ma kala soocna. Dad badanoo muslimiin sheeganaya ayaa wixii gaaladu samaynaysay la samaynaya, ciidahoodii la samaynaya, dharkasay u labistaanay u labisanayaan, waxay la tegayaan meelihii maaragtay rabeen, khamradii la cabayaan, fisqigii iyo xumaantii kale la samaynayaan. Ayagay qaanuunkoodii qaateen oo wixii ayagu dasaatiir ay dhigteen baa loo soo minguuriyey meelihii muslimiinta. Markaasaa lagu dhaqaya, ayagii lagu xukumayaa, lagu fardi yeelaya, leeyahay baarlamaankiina waa inaa ansixisiin, yani maaragtay gabdhaha waxaa leeyahay maaragtay gudniinkooda waa in maaragtay la joojiyaa, gudniin oo dhan bataatan ma jiro, ayadoo loogu soo gambanayo gudniinka fircawniga ah. Gudniinka fircawniga awalba muslim ma lahayn, Fircawn magacaasaaba ka muuqdaba, maxaa noo keenay? Waaba fircawni soo maha, fircawni muslim ma soo galo marka. Laakiin muslimku wuxuu leeyahay rag iyo dumarba guur sunnaha wuxuu leeyahay, khitaan ama gudniin sunnaha uu leeyahay oo xataa jaahiliyada ay isticmaali jireen, muslimkuna sidaa uu ku daayey oo aan la taabane, aan laga faragelinoo la yidhi sidiinii ku wata. Hadda marka dadkii laga xoog batay, inta wax loo keena le waxaan ansixiya, xoogaa lacag inta la siiyo, ama waxaa leeyahay waxa lagu siiya lagaa goosanaya, xoogaaga mushaarka askarta lagu siiyo iyo xoogaaga shaqaalaha lagu siiyo lagaa goynaya, haddii kale waa inaad hirgelisaa. Baynamaa kuwii gaaladaha laftigoodii ay xataa kala nuxuroon yihiinoo qaaraa diiday oo yidhi waxaan anagu ma naqaano mana rabno. Khaniiskaa lagu keenaya berri haddana waxaa lagu leeyahay waa inaa ogolaataa inuu yeesho xisbi khaniisiinah. Ilaa hadda waddamo dhanoo Yurub ay xukumaan oo ay maarata baarlamaanadooda ayay ku bateen, markaasay dowladdii la wareegeen, wahaakada. Waxa meesha marka jira hawsha ma dhowa. Muslimka iyo gaaladu waa kala soocan yihiin, waxba iskuguma darsana, sumaday kala leeyihiin. Haddii laysku darsamo marka waxay noqonaysaa inaan waxba la isdhaamin. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, gaalada qaarkood qaarka kale weligii u yahay. Ilaa tafcaluuhu, sidaas haddaada samaynina oo aadan kala fogaanina, gaalo iyo muslim baa kala tihiin, haddii aadan kala fogaanina oo aad xiriirisaan gaaladii, muslimkiina aad u jartaan xiriirkii, takun fitnatun fi lardi, dhulka waxaa dhacaya fitno iyo balaayo iyo imtixaan, wa fasaadun kabiir, iyo fasaad aad u weyn baa dhacay. Wاladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili allaah wاladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum makfiraة warisqu kariim. Markii la sheegay xukunka muslimiinta adduunyada baa waxaa la daba dhigay aakhirana Waxa ay leeyihiin oo Ilaahay wuxuu noo sheegay dadkaas mu'miniinta ah oo maaragtay soo hijrooday, dagaalamay, iyo kuwa u gargaaray labadaba oo ansaar ah, ayagaa muslimiin dhab ah. Ilaahayna dembi dhaaf iyo janno iyo risqi wanaagsan uu siinayo, sida adduunyadii ay maaragtay diinka Ilaahay u gargaareen oo ay wixii laga rabay la yimaadeen. Waaladiina dadka aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kutubtiisa iyo aakhiro iyo malaa'ig iyo qadarba rumeeyey, wahaajaruu, dhulkoodiina ka soo hijrooday oo Ilaahay daraaddiis u soo hijrooday. Hijradu macnaheedu wuxuu yahay markii Maka ay haysteen mushrikiintu, waxaa lagu waajibiyey muslimiinta meel kastay joogaan inay Madiino yimaadiin. Laakiin markii la furtay Maka, laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun waniya. Mar haddii beledkii awal ay haysteen oo beytkii Ilaahay ku yiilay, kacbadii muslimiinta loo soo xajinayey, loo soo cumraysanayey, qiblada u ahayd muslimiinta, haddii muslimkii la wareegay lagama hijroonayo. Laa hijrata bacda alfatxi, meeshaasaaba ayadaaba muslimkiia xukuma. Laakiin awal waxaa loo jideeyey gaalaa haysatay, waa in laga soo tagaa. Marka waa bilcagsi, marka hadda ayagaa loo hijroonaya gaaladii, meeshii maaragtay la rabay in qofka muslimkaa shicaarkiisa iyo diinkiisa uu ku muujiyo, hadda maaragtay waa ayagaa la aaday. Marka haddii la aaday, axsaan kuma samaynayo, dadka waa la khaldaya. Marka waxaa leeyahay xoogaa yaroo cayra iyo waxbaa la siinaya, maaragtay waxaa leeyahay odayaasha caafimaadkooda iyo caruurta iyo waxa la siiyo, waxbaa loo tuuraya, isbitaalkiyaa la geynayaa. Wax ka fiican maruu leeyahay gaalada, waana xoogaaga yarkaa u arkay bes, wax ka fuji kara male gaalada, wax ka fiican maruu leeyahay. Waa kaasaa xuquuqul insaanka yaqaaniin. Aawe xuquuqul insaanka la sheegaya hadda? Falastiin arka, waddamada muslimiinta arka sida loo baabi'inayo ama loo dilayo ama khayraadkoodii loo qaadanayo ama dadkoodii loo bahdalaynayo. Xaggaa lagaaga jaraya wixii xagga lagaaga siiyey, wax kale maahan, axsaan ma ahan. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagaa daaya deyman. Daynka lagaa daayay muxuu yahay? Waa ribadii isdul saartay oo 30 sano lagugu lahaay. Waxaa leeyahay waxbaan ka daynay, khayraadkaagina waa la qaadanaya. Wax ka jira male, wax lagu daayay ma jiraan. Awalba rubisaaray ahayd, balaayo kale ka timid. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku dagaalamay. Waaladiina aawow, iyo kuwa soo dhoweeyey muhaajiriintaas, wanasaruu, Ilaahay diinkiisa u gargaaray iyo rasuulkiisii iyo muslimiintii kale. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan, waa mu'miniin dhab ah, waa kuwaas mu'miniin xaqa oo sidqi ah kuwaasa ah. Lahum waxay leeyihiin abaalgudkooda makfiratun, dembi dhaaf loo dembi dhaafo, wa risqun kariim, iyo risqi wanaagsan oo ah janno iyo risqi dayib ah oo daa'im oo laga dhimanayn, laga jiranayn, laga maaragtay guurayn bay leeyihiin, laga daalayn. Tanawuc adduunyadii waa kaasaa, waa laga tegaya, laakiin aakhiro waxeedu waa daa'im, wax joogtaa, caطaa'an hayra majduud, waa siismo aan kala go'ayn oo aan marnaba dhammaanayn. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa, min bacdu, kuwaas kadib, wahaajaruu, soo hijrooday, wajaahaduu macakum, adinka idinla jihaaday, fa ulaa'ika minkum, kuwaasna waa idinka mid yihiin. Oo awal qoladii la yidhi maa lakum min walaayatihi min shayin xataa yuhaajiruu, muhaajiriintii ansaar ka bacdi hadday yimaadiin, ayaguna maaragtay waxbaa laga siinaya, idinka idinka mid yihiin. Waaladiina aamanuu min bacdu, yani maaragtay bacda almuhaajiriin walansaar, wahaajaruu, soo hijrooday, wajaahaduu macakum, dagaalkana idinla galay, fa ulaa'ika minkum, kuwaas idinka idinka mid yihiin, ha fogeynina. Wa ulul arxaami, dadka qaraabada ah, oo riximka hadda waxaa laga wadaa qaraabada dadka caadiga ah. Riximka laba nooc baa loo isticmaalaa. Ulul arxaam dad la yidhaahdo oo adiga abtiyaalka, Iyo maarata habaryaraha iyo wixii hooyo ka yimaada xaggeeda rixim waa loo isticmaalaa. Qaraabada caadigana waa loo isticmaalaa riximka. Hadda marka waa ka guda weyn tahay. Wa ulul arxaami, dadka qaraabada ah, bacduhum qaarkood awlaa ayagaa ku habboon bibacdin qaarka kale fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa iyo shareecadiisa ayagaa kaga habboon Ansaar iyo muhaajiriin. Ilaa waagi hore waxaa la isku dhexlayey ninka ansaarigaa wuxuu dhexlayay ninka muhaajirka ah oo tolkiisii iyo dadkiisi ka soo tegey. Midka maaragtay ansaarigana sidoo kale muhaajirkii lala walaaleeyey baa dhexlayey. Laba laba dadkii loo walaaleeyey, hebel iyo hebelaa walaalo ah, hebel iyo hebelaa walaalo ah, waa isdhexlayeen. Muddaa lagu soo mooday, hadda laakiin waa la joojiyey. Qaraabadii ahaad, yacni qofka qofba qofka uga dhow yahay baa dhaxalka iska leh. Adeerkaa kuma dhaxlayo iyadoo walaalka uu joogo ama wiilkaaga uu joogo. Qofba qofku ka xigo qofka ayuu dhaxlaya. Wa ulul arxaami, dadka qaraabada ah, bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, qaarka kale ayagaa ka munaasabsan fii kitaab illaahi, ilaahay xukunkiisa iyo kitaabkiisa. Ina allaha alle bikulli shayin wax kasta, shay kasta, caliimun waa alla ku cilmi badan. Ilaahay wax maaragtay ka qarsoon ma jiraan. Cilmiga alle waa muxiid bikulli shay, wax ka qarsoon ma jiraan. Wallahu aclam.